Waa mid ka mid ah odayaasha beelaha Daarood oo sheegay in ciidamada Dhulbahanta iyo weliba sidoo kale Daaroodka kale ee ku sugan gobolka Sool ay awood u leeyihiin inay qabsadaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer haddii ciidamada Somaliland ay isku dayaan inay usoo dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood. Odaygan oo ka mid ah odayaasha beelaha Daarood oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa war la yaab la sheegay, kaasi oo sheegay in ciidamada SSC ay awood u leeyihiin inay xoog kula wareegaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, saa la wada socotaan, madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugnaa magaalada Oog ee gobolka Sool maalnimadii shalay tolo, isagoo halkaasi kulamo la yaab leh kula qaatay saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo u sheegay inay lama huraan tahay in la qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaasina lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee, ninkan oo daawadayaal ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Daarood ayaa war la yaab leh kashifay, kaasi oo ah in xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu murmi doono haddii ay ciidanka Somaliland isku dayaan inay soo eegaan dhanka magaalada Laascaanood. Sida daawadayaal la socotaan, Somaliland ayaa 25-kii August dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa lagaga qabtay qaar ka tirsan cutubada ciidanka qaranka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina ilaa haatan maanta aan gacan ku haynta ciidanka qaranka Somaliland lagu hayn meelay jaanyo cidhib ku dambeysay, iyadoo ay u xidhan yihiin dadka deegaanka ee gobolada Sool iyo Sanaag. Gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddaasi Khaatumo ayaa isagu waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin dadka deegaanku inay Burco soo taabtaan, islamarkaasina Burco lagu murmi doono. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, haddaba muuqaalka odaygan oo ka mid ah odayaasha Daaroodkaasi oo sheegay in ciidanka SSC ay qabsan doonaan magaalada Burco, iyagoo wacad ku maray in magaalada Burco lagu murmi doono. Ila daawo, daawada, muuqaalkan.
Si wanaagsan oo dhab ah kaga hadli rabaa walaalaheena Soomaaliyeed ee ku sugan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa oo madaxweynaha dictatoriga ah oo dhibaatada adag iyo duulaanka qaldan ku soo qaaday deegaanada ay degan yihiin beesha Harti Laascaanood, deegaanka ummadda Soomaaliyeedna dhibkaa ugu geystay, caalamka o dhanna laga ogyahay. Annagana dagaalkaas aan qayb ka ahayn, aan u dul taagnayn Laascaanood in ummadda Soomaaliyeed ee midoodo, qaran Soomaaliyeed wada jira midaysan uu ka dhismo loogu talagalay, Laascaanoodna ay tahay Khaatumo State, uuna madaxweyne uu yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa nin oo wanaagsan, wanaag iyo horumar daajijin dowladeed ugu sii socda wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed ee qarannimadana inuu garab istaago ku talagalay, iyo dhammaan 15-ka garaad ee Khaatumo State ku sugan iyo shacabka reer Khaatumo iyo dhammaan halgamayaasha jamaahiirta ee Khaatumo State. Aan ognahay dharbaaxadii kaga dhacday Muuse Biixi Khaatumo State Laascaanood, Gooja Cadde, taarikh 25-kii wixii ka raacay hadduu iloobay, maantana uu hanjabaad iyo duulaan iyo laftiina ga iyo amxaaraan sidanaa iyo meesha ma qorno. Weli beesha Daarood dagaalka maysa gelin. Anoo garaadka guud ah beesha Daarood meel kasta caalamka ay kaga sugan yihiin, dhaqaalahoodii iyo inay u diyaar garoobaan in tallaabo hadduu soo qaado Muuse Biixi, dee Burco inaysan fakan doonin, gacanna aan ku dhigi doonno, awood iyo tayana aan leenahay. Haatana aad ogtihiin in abaanduuliyaashii iyo saraakiishii ciidanka iska fadhiyey oo dagaalka ka fadhiistay isaga uu soo kacsaday Muuse Biixi, Jenaraal Maxamed Siciid Morgan inuu asaga soo kacsaday, maanta tallaabo cadna uu qaadi karaa aan ognahay. Weli annaga Daarood ahaan Soomaalinimo aan qadarinayno inuu isdejiyo saddexdiisa magaalo uu degan yahay oo dekeda Berbera iyo Burco iyo Hargeysa, maamul goboleedkiisa aayar iyo dowladnimadii dimuqraadiyad iyo doorashooyinkooda wanaag uu qabta, isaga iyo Cira iyo ninkii kale oo Faysal Cali Waraabe tartan wanaagsan ay meeshooda ka dhigtaan, maamul goboleed oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah inay yihiin. Khaatumo Statena maanta hadday tallaabo u soo qadaan, waxaan ognahay Ingiriiskaba inuu ka guulaysan waayo, tallaabo cadna ay ka qaadi karaan Muuse Bixi inta soo raacdaba, ama ha soo raaco qolo kastaba, ama ha yidhaahdaan Irir Samaale ama kan qabiil ahaan uma raacayna. Waxaan ognahay beesha Dhulbaante inay awood iyo ciidan iyo dadnimo isaga filan tahay, ayna wax qabsan karta. Laakiinse maanta masiirka hadduu gaaro Daarood inaysan loo kala hari doonin Muuse Biixow. Maanta si wanaagsan oo dhab ah kaga hadli rabaa walaalaheena Soomaaliyeed ee ku sugan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa oo madaxweynaha dictatoriga ah oo dhibaatada adag iyo duulaanka qaldan ku soo qaaday deegaanada ay degan yihiin beesha Harti Laascaanood, deegaanka ummadda Soomaaliyeedna dhibkaa ugu geystay, caalamka o dhanna laga ogyahay. Annagana dagaalkaas aan qayb ka ahayn, aan u dul taagnayn Laascaanood.
In ummadda Soomaaliyeed ee midoodo, qaran Soomaaliyeed wada jira, midaysan uu ka dhismo loogu talagalay, Laascaanoodna ay tahay Khaatumo State, uuna madaxweyne uu yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa nin oo wanaagsan, wanaag iyo horumar daajijin dowladeed ugu sii socda wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed ee qarannimadana inuu garab istaago ku talagalay, iyo dhammaan 15-ka garaad ee Khaatumo State ku sugan iyo shacabka reer Khaatumo iyo dhammaan halgamayaasha jamaahiirta ee Khaatumo State. Aan ognahay dharbaaxadii kaga dhacday Muuse Biixi Khaatumo State, Laascaanood, Gooja Cadde, taarikh 25-kii wixii ka raacay hadduu iloobay, maantana uu hanjabaad iyo duulaan iyo laftiina ga iyo amxaaraan sidanaa iyo meesha ma qorno. Weli beesha Daarood dagaalka maysa gelin. Anoo garaadka guud ah beesha Daarood meel kasta caalamka ay kaga sugan yihiin, dhaqaalahoodii iyo inay u diyaar garoobaan in tallaabo hadduu soo qaado Muuse Biixi, dee Burco inaysan fakan doonin, gacanna aan ku dhigi doonno, awood iyo tayana aan leenahay. Haatana aad ogtihiin in abaanduuliyaashii iyo saraakiishii ciidanka iska fadhiyey oo dagaalka ka fadhiistay isaga uu soo kacsaday Muuse Biixi, Jenaraal Maxamed Siciid Morgan inuu asaga soo kacsaday, maanta tallaabo cadna uu qaadi karaa aan ognahay. Weli annaga Daarood ahaan Soomaalinimo aan qadarinayno inuu isdejiyo, saddexdiisa magaalo uu degan yahay oo dekeda Berbera iyo Burco iyo Hargeysa, maamul goboleedkiisa aayar iyo dowladnimadii dimuqraadiyad iyo doorashooyinkooda wanaag uu qabta, isaga iyo Cira iyo ninkii kale oo Faysal Cali Waraabe tartan wanaagsan ay meeshooda ka dhigtaan, maamul goboleed oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah inay yihiin. Khaatumo Statena maanta hadday tallaabo u soo qadaan, waxaan ognahay Ingiriiskaba inuu ka guulaysan waayo, tallaabo cadna ay ka qaadi karaan Muuse Bixi inta soo raacdaba, ama ha soo raaco qolo kastaba, ama ha yidhaahdaan Irir Samaale ama kan qabiil ahaan uma raacayna. Waxaan ognahay beesha Dhulbaante inay awood iyo ciidan iyo dadnimo isaga filan tahay, ayna wax qabsan karta. Laakiinse maanta masiirka hadduu gaaro Daarood, inaysan loo kar hari doonin. Muuse Biixow, ku seexo taas inaan gacan adag kugu qaban doono insha Allah, kaana awood badano. Maanta si wanaagsan oo dhab ah kaga hadli rabaa walaalaheena Soomaaliyeed ee ku sugan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, oo madaxweynaha dictatoriga ah oo dhibaatada adag iyo duulaanka qaldan ku soo qaaday deegaanada ay degan yihiin beesha Harti, Laascaanood, deegaanka ummadda Soomaaliyeedna dhibkaa ugu geystay, caalamka o dhanna laga ogyahay. Annagana dagaalkaas aan qayb ka ahayn, aan u dul taagnayn. Laascaanood in ummadda Soomaaliyeed ee midoodo, qaran Soomaaliyeed wada jira, midaysan uu ka dhismo loogu talagalay, Laascaanoodna ay tahay Khaatumo State, uuna madaxweyne uu yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa nin oo wanaagsan, wanaag iyo horumar daajijin dowladeed ugu sii socda wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed ee qarannimadana inuu garab istaago ku talagalay, iyo dhammaan 15-ka garaad ee Khaatumo State ku sugan iyo shacabka reer Khaatumo iyo dhammaan halgamayaasha jamaahiirta ee Khaatumo State aan ognahay.